Horta Etoobiya waa benefit weyn way u tahay, faa'iido weyn waa u tahay inay waxaweye diiqadii iyo cidhiirigii ka baxdo ayay arrintan u sababaysaa. Xagga Somaliland marka la eego, dhaqaalihii Somaliland oo kale, horta waxa ugu horreeya waa aqoonsiga weeye.
Ay Somaliland gengaranaysaa marka way iyadu markay bad hesho, baddii bay isticmaalaysaa sida dooda hore lagu sheegay.
Waa soo wada Waa soo wada, waa soo wada.
Oo baddii way ka guuraysaa iyo dhaqaalihii hore ee exportka kaasoo geli jiray. Maxaad markaa adigu income-kaaga halkuu markaa ku tiirsanaanaya? Maxaad ka faa'iidaysaa Ethiopia?
Horta heshiiskan horta de waa hordhac weeyi. Heshiisku horta ma dhammaystiro. Inan baa imika sheegaysa walahi.
Waa memorandum of understanding, ma ogtay? Waa MND weyn, memorandum of understanding weyn, ma garata?
Weliba ma yarta inaa aan soo yara dhigo.
Sida
Horta mawlido dee Somaliland first waxa weye waa aqoonsi weeye. Aqoonsigana si noognay haddii ay Etoobiya bixiso, Etoobiya waa dal weyn oo marka Geeska Afrika iyo Afrika la eego miisaan culus ku leh. Waa dal uu ku yaalo waxa weeye xarunta guud ee Afrika. Waa dal uu ku yaalo waxa weye xarunta guud ee IGAD. Waxay noqon kartaa furaha aqoonsiga Somaliland. Adduunyadana iminka sidaynu ognay waa xulafooyin weeye. Etoobiya sidaynu ognay wadamada xulfo latay oo Imaaraadka ku horeeyo. Xalay Soomaaliya waxay wacday oo ay ka howlgaraysay Qatar oo ay Imaaraadka aada u soo xun yihiin. Imaaraadku already isagu wuxuu u guuray xagga waxa weeye Etoobiya, wadamo kalaa jira iyaguna u guuray. Somaliland markaa xulafadaasoo kale waa ka faa'iidi kartaa Etoobiya, way ugu soo dhamayn kartaa, waxay ugu ololeyn kartaa xarunta guud ee Qaramada Midoobay ee Addis Ababa ku taala. Qaramada Midoobay waxa weeye Afrika, xarunta guud ee IGAD bay ugu ololeyn kartaa, furay u noqon kartaa Somaliland in la aqoonsado, adduunyada aqoonsato. Waxa iga stare waxa weeye faa'iidooyinka kale la socdaan waxa weeye horta diyaaradda Ethiopian Airline oo ah diyaaradda ugu weyn Afrika oo 6 bilyan oo dhaqaalaha soo saarta sanadkii, Somaliland 30% wax ka badan ayay ku yeelanaysaa oo wax weyn laga siinaya Somaliland.
Ma horta ayna gelin. Wadanka guud baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa siyaasadda guud baan ka hadlaynaa, arrimaha shareska ayna gelinin, waa externalkan ku jirnaa weli sida hay doodaada marka maxay Aye, sida
Faa'iidada sheegaya, faa'iidada sheegaya. Faa'iidada Somaliland ay ku qabtaan sheegaya. Sidoo kale waxa weye leyd bilaasha wadankii la geenayaa oo ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira dhinacii isgaadhsiinta ama telecommunicationkii ayaa laga caawinaya Somaliland 100% si ay sheegtay. Dowladda Itoobiyana dee waxay soo saartay waxa weye qoraal bay soo saartay, qoraalkana waxiiba waa ku cadaayeen. Wuxuuna horta waa hordhac weeyi. Somalilandna dee dib baa layskaga noqonaya, baarlamaankii baa la tegaya, waa la hordhigaya, waa la faguraya, waa la faaqidaya, aqoon-yahanna waa faaqidayaan. Itoobiyana sidoo kale.
Way hal su'aal, way su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinaya su-aasha, waxaan jeclaan lahaa inaad si aqoona cilmiyeysan aad uga jawaabto. Somaliland African Union iyo IGAD iyo meelaha aqoonsiga laga helo, IGAD baa ugu horeysa, African Union baa ugu horeeya, waxaa ugu horeeya magaranaysa wadamada jaarka ee kale iyaguna. Somaliland iminka ilaa hadda waxaad noo sheegtay Ethiopia qura. Miyuu jiraa African Union ama magaranaysaa IGAD ama meelaha magaranaysaa ee aqoonsiga laga raadiyey ee wadamadu markay South Sudan oo kale go'aysay wadamada kasoo ololeystay waxaa ka mid ah IGAD oo kale. IGAD oo kale boos weyn bay ku jirtaa. African Union oo kale. Ma jiraan wadan kale oo Somaliland aqoonsaday oo magaranaysa aqoonsi diyaar u lah marka Ethiopia laga tago iyadoo bedel?
Aad iyo aad horta sin ogey Somaliland booqashooyin official uu dee Muuse Bixi markaa la doortay ku tegay wadamo badan oo waxa weeye westiga weliba oo Guinea ka mid tahay, oo ayna heerka ay usoo dhaweysay sida loo qaabilay, sidee dowladnimada iyo waxaweye dal ahaaneed oo aad ka arkayso interestiga laga leeyay. Wadamo badan baa jira oo Somaliland danaynaya inay waxa weeye aqoonsadaan, laakiin waxa weeye haddana waxyaabo badan dee magaranaysa.
Marka Guinea Conakry Somaliland way aqoonsatay baad aaminsantay adigu markaa miyaa? Saasaad aaminsantay miyaa?
Dee may aqoonsan, laakiin iminka Etoobiya kale waa jaar weeye, waana waxa ku yaal waxaana ku yaala xaruntii guud ee Afrika baan ku uri, waxaana ku yaala xaruntii guud ee IGAD, waa ugu ololeyn kartaa.
Ah, sax.
Mawlidow, sulta arrinta diintana ha ilaawin, qof kasta weydii arrinta diinta.
Way ku daray. Way ha dhamay.
Waa ugu ololeyn kartaa. Etoobiya furay u noqon kartaa xarunta guud baa ku iisug deena araga soo geli.
Way soo Haye.
Iisuga waa soo dhigaya, isug. Xarunta guud ee waxa weeye Afrika ku taala, xarunta guud ee IGAD baa ku taala. Etoobiya furay u noqon kartaa. Sidoo kale ninkan iminka IGAD haysto kale waa nin Etoobiyana, oo wasiirka hore arrimaha dibadda Ethiopia, xilliyadii Muuse Bixi tegi jiray ugu horreysay, aad buu u taageersanaan jiray qadiyadda Somaliland oo Republic buu dee ku magacaabi jiray. Marka qoraalada officialka la soo qorayo, Somaliland jamhuuriyad buu ku sheegi jirayba. Marka waxa weeye already anugu waxaan aaminsanay Etoobiya inay tahay furaha aqoonsiga Somaliland, iyadoo hadday aqoonsato inay wadamo badan oo xulfo la ay aqoonsan doonaan oo iminka waxa weeye Daaha dabadiisa ku jiray. Sidoo kale diinta la sheegayna aan waxaan aaminsanayba Etoobiyaba dee asxaab baa timi oo waxa weeye usoo haajiray Etoobiya. Anu dee waxaan u aaminsanayba inay meel barakaysantay oo waxa weeye asxaabtii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam oo sharafta badnaa inay dee Etoobiya usoo haajireenba marka ay naftooda u yaabeen. Marka anu Etoobiya meel diin ahaan waxa weye lagu maagi karo anigu ma arko, ana soo dhiga.
Way mahadsantahay. Horta arrinta diinta waxaan idinka codsanayaa xadiiska magarasa aan idiin sheegay waa saxiixeyn kugu jiraa. Marka arrimaha diinta dood in la geliyo maaha, xadiiskaas wuu jiraa. Nabigana sal Allahu alayhi wasalam sheegay calaamadaha qiyaamaha waxaa loo qaybiyaa calaamaat alqiyaama suqra iyo calaamaat alqiyaama kubra, calaamadaha qiyaamaha waaweyn. Marka oo 10 weeyaan: ونار تخرج من اليم تطرد الناس إلى محشرهم، ياجوج وماجوج، دجال عور، daabadda ma garanaysaa, kuwaasaa ka mid ah. Khasfun bilmashriq, dhulgo ka dhici doona caalamka berigiisa, wa khasfun bilmaqrib, iyo dhulgo ka dhici doona caalamka berigiisa meesha qorax ka dhicisa. 10-ka calaamadood baa calaamadaha qiyaamaha ugu waaweyna. Marka waa calaamadaha ka soo horeeya in Kabcada la baabiin doono, nin xabashii leban leban u qaadi doono oo ninka macaastaantiisa inuu dalban leeyahay, inuu magaranaysaa nin xabashi oo xoog weyn yahay. Waxaasoo dhan xadiiska magaranaysa saxiixeynka labada sheekh wariyeen, Bukhaari iyo Muslim buu ku ayuu magaranaysaa ku qoran yahay. Markaa dood lama gelin karo, lama odhan karo Etoobiya waa dhul barakaysan. Waa run, waa la ogyahay, laakiin lagama doodayo Etoobiya dhul barakaysan maaha. Dood ayaan leexinin. Waxaa kaloo jecelahay in marka aad leedihiin wadan baa wadan hebel baa iminka Guinea Conakry oo kale haddaad soo qaadataan, wadanku markuu wadan kala aqoonsanayo safaarad buu ka furtaa, xataa consulate kama furto, waayo consulate-ka iyo embassy way kala duwan yihiin. Dadku wuxuunbay waa yaqaanaan safaarad, consulate-ka qunsulka oo quraa fadhiya, embassy-guna waa ilaa safiirka ilaa deputy and head of missionka, ma garanaysaa, commercial attachiga, ma garanaysaa, dhammaan kuwaasoo dhan baa hoos hoosgelaya. Marka wuxuu yaan iska kan khaldamin siyaasaddu. Waa mahadsantihiin, si wanaagsan bay socotaa doodu. Waayo oo fareen ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Waay, dooda waad maqlaysaa. Wiilka ugu dambeeyey ee Somaliland wuxuu sheegay IGAD weli deyntay congaresskooda ka fadhiisteen may aqoonsan, African Union may aqoonsan, wadamadii magaranaysa la doonayay inay Somaliland aqoonsanaan oo dhan cid soo hadal qaaday ma jirto. Hal qof, hal shakhsi hadduu sawir la galo, dadka qaar baa u haysta malaha IGAD hal qof ba haysta. Saas ma Congresska IGAD iyo African Union waxay leeyihin magaranaysa Congress magaranaysa ay iskugu yimaadaan iyo shir ay ka hadlaan. Si official arrintan ugama hadlin. Yaa Somaliland markaa ma la aqoonsan karaa? Shuruudaha ee Ethiopia danta ay Somaliland madan Somaliland madan bay Ethiopia ku qabtaa, Ethiopia dan Somaliland ma ku qabtaa? Qodobada ka hadal sida.
Inaad aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin dadka meesha wada saaran. Mawlidow, inaadeer, waxaynu ka hadlanaa ma aha.
Somaliland La aqoonsan karaa Somaliland?
Inaadeer, Somaliland waxa aqoonsan kara oo keliya dal way noqon kartaa habto haddii Ilaahay u qoray, laakiin Somaliland kow waxaa aqoonsan kara wadanka ay ka go'aso ayaa aqoonsan kara, sida sharcigaana ee caalamka international uu dhigayo, Midowga Africa, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Midowga Carabta. Waxa weeye Soomaaliya qaaradda lamber 7-ka ah waxa weeye cidda u talisa sida sharciga ah waxa weeye waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa kow.
Federal government, dowladda federaalka waa qodob. Haye, haye.
Ha, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In adeer, waxa weeye marka aan loo hadal si dee magaranaysa ayay aan caatifadaysanayna, si sharciya loo hadlayo, waxa weeye dooq aan ahayn, waxa weeye Somaliland Soomaaliya waxay tidhi 1991-kii baan ka go'nay, lacag bay samaysatay, haddii ba idinkeedii leeyahay waxay samaysatay hay-adaheedii bay samaysatay, inkastoo aanay wada buuxin xuduudaheedii oo aanay magaranaysaayay dadkii waxa weeye meeshan Ilaahay ku abuuray aanay gacanta ku wada dhigin, haddana waxa weeye sida sharciga Somaliland aqoonsi marka ay doonayso Itoobiyana kagama xidhna, IGADna marka hore kagama xidhna. Marka hore waxa waa in salka laga soo bilaabaa, waa inay Soomaaliya ku qancisaa wadahadal iyo baryo, dabeetana kadib markaas ayaa loo gudbayaa IGAD. Waxa weeye toddobadan wadan ama sideedan wadan ee IGAD laysku yidhahdo Bariga Africa.
Waxaad u jeedaa hadalkaaga saan u fahmay xuduudda Somaliland imika dee SSC way gooday, waa maamul goboleed gaara, Awdalla way gooday oo iyaduna waa gaar. Marka labadaa maamulba way ka goyeen oo Somaliland dee ma garanaysaa saddex gobol iyo wax ka badan Lama aqoonsan karaad leedahay markaas ma shuruudihii ma buuxinayso?
Waan dhamaynaya in adeer intaa ii yareeda in adeer. Markaa in adeer, horta waxa weeye aqoonsigu halkaasuu ka bilaabmaa. Labada Soomaaliya markayn la hadalnay ku qancin kari weyno ee caalamkuna uu goobjoog ka yahay, kadib bay markaasu timaadaa tii South Sudan oo kale. Waa haddii weliba laysla afkarto afti dadweyne. Marka Somaliland dadka wada dego dhan, Samaroon, Isaaq, Harti, Ciise, kulli, dabeetana markaa aftiga dadweyne haddii laysla wada garto markaas oo ay dadkoo dhan raalli ku yihiin, taasna way ku iman kartaa. Okay, sida aan kuu sheegay, sharciga ama international lawgu dhigayo, Ethiopia in adeer horta dal ma aqoonsan karo. Waxaa ka mid ah waxa weeye waddanka Maqrib la yidhaahdo, 40 waddan baa aqoonsan, United Nationka ma fadhiyo, Jaamacadda Carabta kursi caadi oo official kuma le, Midowga Africa kursi caadi oo official kuma le. Taiwan waa sidoo kale. Imika Taiwan oo kale waxa weeye 10-ka wadan ee adduunyada ugu dhaqaalaha badan ley ku jirtaa. Haddii resource iyo khayraad wax lagu iibsanayo, Taiwan baa wax ku heli lahayd oo wax soo saarkeeda aad ogtahay. Okay, ka gudub Ethiopia. In adeer, Ethiopia meeshan waxa ay ka lahayd hal ujeedo keliyun bay ka lahayd, Muusena hal ujeedo keliyun buu ka lahaa. Horta sida sharciyankaa Soomaaliya ayuunbaa haddii la kiraynayo deked, haddii space military la bixinayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud unbaa saxiixi kara. Walaa wasiir arrimo gudeed, walaa wasiir arrimo dibadeed, walaa gofartoore waxa weeye gobol haysta, midna ma saxiixi karo. Ethiopia waxa weeye ninkan wuxuu ka soo jeedaa Abiy Axmed, qoomiyad 49 milyan ah oo kacsan oo waxa weeye intaas oo kun oo jabhadood leh, Tigraygiiyo doonaya inuu isna go'o, Amxaaradiyo imika dagaal lagu wado. Markaa horta waxa weeye waa iska jeedin wadankiisa uu iska jeedinaya dadkiisa, oo dadka Ethiopiaankuna waa dadka Afrika ugu liita xagga ilbaxnimada, yacni xagga ilbaxnimada. Markaa dabaaldegii xalay taa ka garaysaa waxa weeye ninkaasu wadankiisa iyo shacbiyadiisa ayuu ku dejinayay, ugu madax buuxinayay. Muusena nafis siyaasadeed buu ka dayayey oo waa ninka 4ta bilood dee waxa weeye sariirta hoosteeda ku jiray. Waxa weeye isna nafis siyaasadeed buu ka dayayey. Sida sharciyankaa, Mawlidow, sida sharciyankaa waxa weeye horta iminka aan kuu soo bilaabe, Soomaaliya waxay leedahay 8,000 oo ciidan ah oo 7,000-na Tukri ay tababartay oo ciidamada badda iyo 5,000 oo 3,000 oo ay Tukrigu tababareen iyo 5,000 oo military lagu soo tababaro. Waa soo ururinayo badda. Xasan Sheekh Maxamuud xalayto dowladda Soomaaliya horta xukuumaddii ra'iisul wasaare Xamse maanta wuxuu isugu yeedhay wax allaala wixii beesha caalamka ka fadhiyey safiiro, dacwad buu ka gudbiyey. Midowga Yurub dacwad baa loo qoray, Midowga Yurub way ka soo jawaabeen. Inaad akhridayeen kalaan malaynayaa. United Nationka ninkii u fadhiyey Soomaaliya dacwad buu ka gudbiyey. Hadduu ciidankeeda leeyahay ciidamo sii ilaaliya hunguriga damaca ka galay Etoobiya badda Saylac, in magaranaysa Turkiga iyo nimanka la yidhaahdo Masaaridu ay sii ilaaliyaan. Taas waa taa. Waxaana waa iska inaad hadar iyo barankiga aad sheegaysa weeye, waa gini croctory oo kale weeye. Marba wadan dirxi cuna ayaa laynoo arka, waa soo marba wadan dirxi cuna baa la odhanaya uu ina ictiraafay. Etoobiya inaad iyadaa dhaqaala inugu qabta, iyadaa ina dawarsata, iyadaa waxa weeye maryaha ciyaalku ay ka baxeen iyo dumarkeenu iyo duruucda shiidka iyo nigisaanta xaafadaheenna ka gurata. Horta wax allaale waxay inagu soo kordhinaysaa Etoobiya oo aan dawarsi ahayn ma jirto, ma garatay? Xitaa waxa weeye laxooxda xumaatay ee dameeraha loo qubay dib qaadaan oo dib wallahi u shiitaan. Marka inaad horta in inaad sidaa loo fahmo weeye. Anigu nin Somaliland daraan ahay, nin waxa weeye wadankan wixii adeerkay iyo awowgay bay u soo dhinteen inaan helaan jecelahay. Haddii se maanta taa la waayey, sidii maanta Jaamaca Shabeel sheegayey, waxaa kala caddaatay reer Sheekh Isxaaq inay barhkoodna Oromo yihiin xagga dhiigga, barhkoodna ay reer Sheekh Isxaaq yihiin. Taasaa maanta caddaatay, taasaa soo baxday. Wixii hore oo dhan iska ruwaayad bay ahaayeen. Waxa aan ku soo koobayaa uun maanta nin kastoo waxa weeye Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq oo waddankiisa jeclaa, wallaahi midnimada Soomaaliyeed buu jecel yahay. Hunguriga ama caamo ha ahaado ama nin cilmi la ahaado ama nin sharciyada adduunka fahansan ha ahaado, waxa weeye Soomaali maanta laabta iyo uurka iska jeceshahay. Wixii badda Soomaaliya Soomaali baa leh, Saylac Soomaali baa leh, Hargeysa Soomaali baa leh. Awalla waxaan kusoo koobayaa uun ummadda Soomaaliyeed, waxaan kusoo koobayaa ummadda Soomaaliyeed horta baddanka warwarlaada ilmaada rayaad. Waxa weeye baddan waxaa jooga waqooyi nimankii Garxajis baa jooga, dadkii badda Kenya ay qaadatay soo dhiciyey, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, Mahdi Guuleed, dadkii soo dhiciyey ee caalamka la galay xafiisyada adduunka waa la garanayaa.
Qalinka iyo qoriga iyo waxa weeye qalinka xafiisyada adduunyada lagu gelayo in lala daba taagnaada haddii Etoobiya in yaroo damaca uu ka soo galo iyo indha adkaana waana soo dhigay. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Very interesting. Qodobo badan baad ka hadashay oo friend, waa mahadsantahay, thank you. Waa yahay, dhowr noo kale waa joogaan, marti waa badan tahay. Bal Olol baa soo galay isaguna. Ololow, soo dhawow. Balaag waan ku siin doonaa. Waad maqlaysaa waan filaya dooda caawa si wanaagsan bay dhalinyaradu iyo habluba u doodayaan. Bal dooda halkaa haddaad kala qabsato, Ololow, waxoogaa degeysanaysaan filayaa. Ma joogta horta, Olol? Ma joogtaa?
Ha ha.
Waay, dooda waad la socotaan filaya, soo ma la socotaa?
Ha, dooda waa la socdaa.
Waay, si wanaagsan hadaad u dhegeysanaysa qodobadaas, aqoon-yahan, soo dhawow.
Meelo badan
Waad maqlaysaa, aqoonsigii baa laga hadlayaa iyo arrinta. Maxaa tiri? Waa balaaki hal mere waay, sida olol waan siin one minute, ha sida.
Haddaad u baahantahay spaceka waa dejin kartaa, waa okay haddii gaska lagugu jiro.
Ma joog, joog weyn, joog, dhib malaha. Waay, sida Olol, haye Olol, ku soco marka.
Ha, adiga horta arrintan laga doodayey ama meelaha Soomaalida haysto horta waa arrin aad iyo aad u xasaasiya. Horta ninka Muuse waa lax qalan weeye. Yani qofku yani waxyaalaha uu samaynayo oo hadda meel isku tuurtuurayo waa waxyaalo aada loola yaabay. Arrintan aynu arkaynay oo ahayd mataqaanaa heshiis baan la saxeexday nimankan Amxaarada ama Ethiopia oo aan ictiraaf kaga helayo, iyagana aan siinayo mataqaanaa deked iyo military base. Horta haddaad eegtid heshiiska, anuu isagoo Ingiriisana waa arkay. Horta waxaan la bixinayo wuxuu ku qoray isagu dhammaanu garanaya dadka, waa permanent, waa wax mataqaanaa weligii Ahaanaya.
Weligiiba jiraya. Permanent, sax, aad iyo
Weliguu jiraya, permanent baa ku qoran Ingiriiska. Midda kale waxaa ku qoran recognitionka markay noqoto, Ethiopia will work toward maxaa la yidhahdaa, assessment, inay aada ugala shaqeeyaan oo meelaha ka gadaan ee ma ahayn wax ay leeyihiin waxaanu ictiraafan.
Oo qiimeyn, sax, aad iyo aad.
Ha, laakiin assessment way ku sameynayaan, kabacdina way kala waxaynayaan.
Very good point.
Marka intaa lasoo dhaafo, horta shuyuukh badan waa kaasheen, adiguna waa kaasheen. Waxan waa waqf islaami, dhul muslimiin leeyihiin, de in gaalo la siiyo. Oo Ethiopia waa dowlad gaalo ah, waa dowlad mataqaanaa cadaawo taariikhiya ay Soomaalida ka dhaxaysay. Waa la ogan karaa khatarta ay waxaas ku lahaan karto. Waxaa dhici karta inay marka intay meesha markay qabsadaan inay dadkooda mataqaanaa ay change ku sameeyaan, populationka iyagu bataan, ay mataqaanaa kaniisada ka dhisaan, waxa rabaan ku sameeyaan. Kabacdi 50, isagu 50 sano waa qabaa, laakiin iminka inagu permanent baan ku aragnay meesha. Kabacdi maxaa dhacaya intaa kabacdi?
Shaashada yar garaac.
Waxaa dhacaya shaashada oo garaaca suldaanka inayba yidhahdaan dhulkan annaga iskaleba, after six seven generations oo ay ku doodaanba.
Ayay
Waa dadka waddankan Singapore oo kale, Malaysia buu ka mid ahaa, shaqaale Chinese baa la keenay. Shaqaale Chinese markay bateen, Ingiriis waxa war meesha hanoola jaro bay yidhaahdeen. Waa shaqaale. Bal ka waran dowlad aad cadow intaa isla ahaydeen, dhul Soomaaliya haysata oo aad isku keentay. Marka ma'aalkeeda dadku markuu qofku markuu wax magarata yahay oo aanu ka fakerayn mataqaanaa meelo dheer, aanu garanayn waxa uu saxiixayo, waxaasoo kale ayuu ku dhacaa.
Future, sax.
Marka anugu horta u malayn maayo inuu waxaan hirgelayo, waayo ninka iga horreeya suu yidhi, ama Garxajis ha ahaato ama Soomaali oo dhan ayaa arrintan ka dagaalamaysa. Yani waa on my dead body, waa Soomaali oo dhammaatay. U malayn maayo inta qof Soomaali nool yahay in mataqaanaa ay dhulka Soomaalida Amxaara badda Soomaaliya soo dhigto, waayo arrintani waa arrin dee qof kasta oo muslima oo Soomaali ah uu mataqaanaa inuu ka dagaalamo. Waxaan aaminsanahay inay Soomaalidu ilaa iminkada dowladda Soomaaliya 4.5ka inay ciidamo reer Awdal u geyso iminka in lasii bilaabo iminka arrintanba iyada oo aan mataqaanaa la dhayalsan, waayo taariikhiyan siduu inoo sheegay Cabdi Xaashi, eeg dadka waxbaa lagu qiimeeya. Ninka Cabdi Xaashi waa Soomaalida Etoobiya ku dhalatay.
Sax. Aad iyo aad.
Wuu og yahay gumaysi, waa og yahay gumaysi wuxuu yahay ilaa Minilik, ilaa Xayla Salaase, ilaa bahalkii ayay Amxaaradu waxaan ku hamiyeyeen. Waxaa kaloo arkaysay oo aad iyo aad Soomaalidu wax ma eegaane.
Inay meesha qabsadaan. Sax.
Maanta Soomaalidu waxay isku soo wada duubaysaa ninkii Abwaanageeye oo ku dhashay dhulkan Soomaali Galbeed ee Amxaaradu maamushay iyo gabayadiisii uu dhigayay. Dadku marka waxaan Soomaali badan oo iminka dabaaldegayso caalamka Amxaarada soo qaadanaysa ma oga waxaan dadkan waxay la damacsan yihiin iyo waxa ay ku samayn doonaan. Xataa Oromadan dhulka Soomaalida iska soo gelaysa, waxaasoo dhan waa wax laga sii dabaaldegay hal rabo in mataqaanaa dhulka lagula wareego.
Marka iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, inuu ninkan Muuse ah arrintan kaco oo sameeyo, dee waa wax hataa siduu Shabeel sheegayey, arrintan qof Soomaaliya ma samayn karo.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo dhegeysanayey oo foreena isna waraysi cusub oo Bakayle ka qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuu soo waraysi dheera.
Aad iyo aad.
Marka horta u hergeli maayo Muuse, laakiin isagu midda kale oo aan la yaabo, waxay ku leeyihiin Ethiopian Airlines. War Ethiopia waddan gaajo ah, dhulka Soomaalida oo dhan bay ka dawarsadaan, xataa deymahoodii ma bixin lagu lahaa bisha December. Waa meelaha waa tegaysaa diyaaradda maanta. Waa ognahay diyaaradaha adduunka waxaa haysta Qatar iyo Imaaraat iyo Itixaad. Diyaaradooda xun maxay tagtaa, maxay sheer leedahay? Laakiin si wiil iga horeeya sheegay waa agency wiil adeer u yahay
Weli deyntii lagama deyn baa lagu leeyahay, sax, aad iyo aad. IMF.
Ha.
IMF baa lacag ku
Waa reerkiisa qolo agency u ah baa agencyga sheerka loo badinaya, wax kale ma aha. Markaasuu ummadda wuxuu dhiganayaa mataqaanaa waxaasaa loo dee dadka wax magaratada waxaa gadaya oo maanta aynu u jeedno intay daanta saan maqlay daantiisa iyo kiisa maxaa la laba salax intay soo ururiyeen Muuse dhalinyaraha ay isku hayb yihiin ay calanka Xabashida halkaa ka taagaan oo yidhahdaan ictiraaf. Waa u jeednay shacab weynaha inta Hargeysa, Burco, inay waxaa kasoo wada jeedaan oo u arkaan inuu yahay gumaysi cusub oo aanu Muuse samayn karayn, waxaan ummadana uu been mataqaana uu rabo inuu ka dhaadhiciyo. Marka horta arrintan waa arrin aada muruga leh inay keliya ka yani in xataa mataqaanaa qof sheeganaya Soomaali uu yidhaahdo dhul baan ku siinayaa oo bad baan Ethiopia ku saxeexayaa, waa wax aad iyo aad mataqaanaa Soomaalida aad ay uga dhibatay. Una malayn maysaan u sheegay inay hirgeliso Dowladda Soomaaliya.
Inay dhacayso.
I believe dowladda Soomaaliya arrintan waxbay ka ogeyd markaan arkay body language iyo Xasan si u hadlayay iyo arrimahaas oo dhan. Midda kale, Ethiopia IGAD waxay soo dhigtay heshiis Xasan markii hore oo ah 2014kii dhacay oo ay leeyihiin waxyaalahaasaan ka wada hadlaynaa, inkastoo tii kale xataa Farmaajo la sheegi jiray. Dee Ethiopia markasta Soomaaliya waxay arkaysay meel daciifa oo ay kala qaybiyeen oo ay waxyaalo badan ka heli karto. Marka weligeed dambe xukuumad kasta Soomaaliya timaado waxay ku dayi jirtay waxaan inay tiraahdo mataqaanaa, laakiin inagu iminka tan Muuse un baynu aragnaa. Matala waxaan leeyahay
Arrinta dowladda waxaan very interesting waxaa qodobkaad sheegtay, ustaad, wax qodob fiican baad sheegtay. Waxaad tiri Xasan Sheekh go'aankan iyo heshiiskan waxbuu ka ogyahay. Miyaanu dembiile qaran noqonayn oo in impeachment baarlamaanka ku sameeyaan aanay sharciyad noqonayn, xalaal noqonayn sida qodobka?
Aad iyo aad. Horta taas wey wuxuu ku ka hortagay exactly in impeachment lagu sameeyo. Marka waa inuu board isku qariyo. Siduu board isugu qariyey? Wuxuu board isugu qariyey isla markii wuxuu shir degdegaan isugu keenayaa, ha la dhaleeceeyo, wasiiradiisuu soo saaray, go'aamuu soo saaray oo toddoba ku magacaabay. Waxyaalaha cajiibka ah, bal muu u jaro, muu eriyo kan u fadhiya mataqaanaa Xamar hadday run ka tahay, muu yidhaahdo ciidamadan Afrikaanka lagu keenay oo Amxaarada ah oo Soomaaliya jooga, baxa, ka baxa Soomaaliya. Ay waxyaalo mataqaanaa Soomaalida laftooda waa iska qeyro jabaan badan yihiin. Xagata waxa ma ogaay mid baa fadhiya Xamar oo safiirka Ethiopia ah, isaga ma eriyaan inta kan u yeerayaan.
Body languages waxaa kaloo ka dhex gala waxaana la dareemayaa qaabku uga falceliyay, response uu bixiyey, si carala uguma hadal, si body language.
Mawliidow Suldaan, aniguna waa kusii daray doodaydii inuu Xasan Sheekh wax ka ogyahay. Markaan kusoo noqdana waan sababayn doonaa.
Waay, sida haye olol sida very interesting.
Maya, qofku waa u hadalka Cabdi oo aqalka sare iyo hadalkiisu aad bay u kala qiimo badnaayeen, inkasta aan u sababayn karo laana Cabdi Xaashi waa nin garanaya gumaysi iyo dhagartiisa, waa nin dhulkaa Soomaalida ee Amxaaradu haysato kusoo koray oo kusoo weynaaday, halka ninkan kale oo aan waxba ka ogeyn arrimahaas. Marka yani falcelinka saa sheegaysid ismale respondigiisa iyo arrintani meesha ay taagan tahay.
Suu joogay, ha, suu joogay.
Waxaa la rabay isla markaba inuu eriyo ninkan Itoobiyaanka ah oo meesha fadhiya. Waxay qaar baa waxay ku leeyihiin waa Soomaaliyo, ra'iisul wasaaraha bay ilmaadeen. Warninkani waa Etoobiyaan, Etoobiyuu matalaa, eriya ka saara meesha. Ciidamada mataqaanaa jooga mataqaanaa Xudur iyo meelaha laga sheegayey ama meelaha, waa in la yidhahdo dhulka Soomaaliya ka baxa 24 hours. Ma fahantay? Waxaasoo dhan baa rabay inay ku kacaan, laakiin mataqaanaa isaga waxa u daraa, waana tan muhiimka ah, waana tan abweene Abwaanageeye gabaygiisa ku jirta. Ninkii la dhahayay Cali Dheere, qolooyinkan Arsenalka ah, ayaa isla markiiba wuxuu soo saaray hadal dheer uu ku duray, uu ku sheegaya Muuse iyo Xasan, uuna leeyahay dhulkan Soomaalida waan difaacaynaa. Marka Xasan xataa ninkaas hadalka u jeedinaya Ethiopia wuxuu lahaa arrintani kii hore Arsenal khatar bay tegaysaayo, waxaa laga yaabaa inay nimankii nagu isticmaalaan Oo mataqaana ay Soomaalida ku waxaya. Dee haddaad adigu dhulkii Soomaalida difaaci weydid, maruhu ma jira, waa inaan xarakada aadaa. Waxa weye adaanba optionba Soomaalida siin. Marka dhulkii Soomaalida aad gadanaysaan oo aad Amxaara ka gadanaysaan oo aad rabtaan Soomaalida soo socota in gumaysi la geliyo oo ay weligood yalahood mataqaanaa kiniisado iyo balaayo dhan lagu dhiso. Waa ognahay maanta Jigjiga dad baa waxay ku doodayaan kuwa Muuse la jira, Jigjigaa lagu soo dhaweeyey Muuse. Jigjiga waa la amray, waa dhul adoonsi ku jira, waa dhul la adoonsado weeye. Jigjiga waa la amray, waxaa lagu yidhi si aynu waxaan usii gadno, Muuse aynu imanaye kuwa eeg xataa Jigjiga lafteeda waxaa la rabaa in dadka Soomaalida Oromada inta lagu beero, dadka Soomaalida laga waxayo.
Soo dhaweey.
Qorshe saasa socda. Inta Oromo meesha lasoo dhaweeyaa la yidhi, u malaymaya qof Soomaaliya oo gumaysi ku jira inuu u dhaanis lahaa Soomaaliya la gumaysto, baa waxaa lagu qasbay inay mataqaanaa Muuse soo dhaweeyaan. Marka waxyaalahaas oo
Mustafa Cagjar body languagekiisa ma gashtar maxaad ka dareemaysay Mustafa Cagjar? Waad arkaysa waan filaya markii soo dhaweynayay.
Ha, murugaan ka dareemay wallahi, nooc min murugaan ka dareemayay ilaanu waxaan mataqaanaa waxaa kale dusha ka yimid. Isaga naftu waa nin gumaysi u shaqeynaya, laakiin waxa uu ku gumaysi waa ogyahay inaanu waxba gacanta ugu jirinyahay. Hadduu mataqaanaa waxaan ka hor yimaadana de mid kale la keensanayo, mid kale la saaranayo, ila waxaan waa dhul gumaysi ku jira. Eg dhibaatada ugu weyn oo Soomaalida haysta, pointigaas baana kaaga soo tegayaa, Muusow, waxaa lahahdaa Suldaan Mawlido.
Waay, sida
Waxa la yidhahdo adigu waa garanaysaa Yahuuddu iyo Carabta.
Sax.
Yahuuddu waxay isku dayday Carabta waxa la yidhahdo tatbiic oo ah normalization of relationship, in xiriirka Yahuudda iyo Carabta, inaanay Carabta Yahuudda cadow u arag. Waa tan Soomaalida laga dhaadhiciyay inaanay Amxaaradu cadow ahayn, waana tan mataqaanaa ay dhulkaas taasna khatarteeda leedahay, waa ta ugu khatarta Soomaalida ah. In Soomaaligii hore sida Cabdi Xash kuwa badan ama kuwa taariikhda akhriya way og yihiin cadaawadda xun iyo taariikhiga ah iyo Soomaali waxay ka dileen Amxaaro, dhul Soomaali waxay ku hayso. Laakiin kuwan mataqaanaa 2000kii dhashay iyo oo calamka Etoobiya wata iyo kuwo badan oo daragaarka iyo kuwo uu suu sheegaya Shabeel asalkoodaba Oromo aha oo Soomaalida lagu soo dhexbaray, waxay rabaan inay Soomaalida ka dhaadhiciyaan Etoobiya micno male oo mataqaanaa waxa weeye waa dowlad caadi aan xorey lana, bari bay xagga inoo samaysay bari bay. War Etoobiya waa cadow azali, halka Yuhuudda u joogto Falastiinta ayay inoo joogtaa. Taas waa in lagu adkeeyo ummadda Soomaalida loo sheego oo xaqiiqda la fahansiiyo cadaawadani ee meesha ga midbaa wuxuu lahaa saxaabadii baa kasoo degtay, saxaabadii dhulka waaba isku haysa, dadbaa waaba Zaylac meesha saxaabada kusoo degeen, iyagu ay meeshay u cararayaan, ma fahantay? Midda kale Ethiopia waxa weeye waa dhul kaniisada, waa gaalada ugu xun, waa Orthodox weeye, waa Serbi bay kuwa Serbianka ah ayay isku madhab yihiin, waa madhabka ugu xun weeye mataqaanaa madaahibta gaalada ah. Marka inuu caqliga ummadda ka dhaadhiciyo dadka noocaas, taasaa khatara. Waana ku socday, aad iyo aad baa mahadsantay walaal.
Way aad baa mahadsan tahay. Raan 3 daqiiqo 4 daqiiqo qaado, waad maqlaysaa waan filaya dooda sida.
Ma absolutely, Mawlido, horta dhammaantiin waad salaamaya. No, arrintan Xasan baan rabaa xoogay anugu inaan yaro kor istaago.
Xasan arrintiisa, ha.
Absolutely, ha. Horta dee body languagekiisa ninka olol baa sharaxay iyo qaabka reaction uga bixiyey. Aniga maalinkii Xasan iyo Muuse kulmeen qolkaagan, I think inaan xataa mar ka sheegay in base military Ethiopia laga wada hadlay, Muuse lasoo iyagu soo bandhigeen. Arrintan Imaaraadka ka dambeeyay hadda xogaha soo baxaya in Imaaraadku arrintan ka dambeeyey, waana sababta Xasan Sheekh Maxamuud alaygiisa ugu weyn xagga siyaasadda oo Imaaraadka ah arrintan markay dhacday ma wicin. Opposite-ku aaday Qadar oo taiska u jaray oo baro Farmaajo ahayd buu wacay, laakiin Imaaraadka ma wicin oo wax koola kuma samaynin, because of Imaaraadku isaga arrintan dabada ka riixayay. Xasanna si yaroo fudud baa lagu dhiga, waxaa lagu dhigay maadaama Xuutiyiintu ay amni darro ka wadaan Baabul Mandabka iyo Reer Siiga, in Etoobiya sida ciidamada koonfurta jooga oo kale camal oo kale inay ka shaqayso oo amniga sugto, saasaa loo dhigay. Laakiin waxaad moodaa in Xasan dee jacaylka Imaaraadka uu qabo iyo ma garanayo dee laaluushka inta indhatireen inuu u arkay wax iska caadi ah in Etoobiya oo damac bad leh la damco in lagu invite gareeyo. Arrintaa waxaa caddeeyey moji de waa isticmaashaa Mawlid oo Twitterka waraysigan ama hadalkan uu Fiqi ka jeedinayo meeshan memberka wasiir Fiqi. De wuxuu yidhi waanu ogeyn buu yidhi Muuse Bixi inuu tegayo Etoobiya, waanuna u sheegnay inuusan wax heshiisa saxiixin. Marka wasiir Fiqi markuu saa leeyahay oo reer Jabuuti markuu joogay way ogaayeen inuu u socdo Etoobiya, way kala shaqeeyeen Etoobiya inuu tago. Marka markuu wasiir Fiqi leeyahay waanu u sheegnay wax heshiisa inuusan saxiixin, heshiiskan ay leeyihiin ha saxiixin muxuu yahay? Marka dabcan waxaa soo baxaysa inuu heshiiskan yahay.
Hadal kalena uu soo qoray page-kiisa, waxa wuxuu soo qoray Muuse waaba nin waalan buu soo qoray. Arrintii buu iska saxeexay, ma garatay? Marka laba hadal.
Ma wuxuu ku daray xataa wuuna khiyaameeyey buu yidhi Muuse. Been buu noo sheegay, wuuna khiyaameeyey buu dhahay ninka la yidhahdo Fiqi. Waxaa kaloo ka hadlay ninka la yidhaahdo dee wasiirkan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, isaga laftirkiisa wuu hadlay arrin dee arrintaa u dhow buu sheegay, oo ah in de arrintan ay already awarenesska Soomaalidu ay ogeyd Xasan Sheekh Maxamuudiyo, laakiin qaab khaldan wuxu dhaceen. Waana sababta Muuse publicly ilaa hadda ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rajaynayey baarlamaanka markuu ka hadlay isaga iyo Muuse Bixi waxay ka wada hadleen on details inuu u kor istaago, ka hadlo, faahfaahiyo waxyaabihii laga wada hadlay, Etoobiya meeshii ka soo gelaysay. Waxba mu odhanin. Wuxuu isku qaaday inuu Etoobiya dhaleeceeyo, yidhaahdo weliba dee hadalka shakiga leh ee weynka ah wuxuu dhahay Etoobiya hadday rabta buu yidhi bad mee annaga nagala xidhiidho oo annaga nagala hadasho. Xasan Sheekh Maxamed saasuu dhaha, maxay annaga nogala hadli weyday buu yidhi hadday dekada rabto ay u baahan tahay. Stamins waxa weeye dee Muuse qaabkan uu bixiyey qaab aan hayn baan u bixin lahay. Macnaa Fahmaysaa?
Aad iyo aad. Sax.
Ha, marka technically waa dareemaysaa meesha in midmadow ciiddaa ka badan uu ka jiro, oo hadda waxyaabaha faniga dee olol wasiirkii wuxuu ka sheekaynayaa safiirkii Etoobiya. Maanta safaaradaha la isugu wacay, diblomaasiyiintii Muqdisho joogo dhan baa la isugu wacay, kii Etoobiya uu dhex fadhiyey Etoobiya laga dacwoonayaa, safiirka Etoobiyana uu dhex fadhiya, note ku qoranaya.
Aad iyo aad.
Reactionka ay safaaraduhu bixinayaan waxay kaga jawaabayaan iyo Soomaaliya waxay jeedinayso.
Very, very fantastic, sax. Aad iyo
Wuu qoranayaa, waa an diplomatic an weeyaan, oo wax waxa weeye de ka baxsanba dee sharciga diblomaasiyadda ka baxsan weeyaan. Waddan aad dacweynaysid oo safaaradaha kale ee the Europeanka iyo beesha caalamka aad ku dacweynayso isagiina fadhiya. Funny thing, Twitterkiisa haddaad gashid, he was supporting arrintan, wuu taageeraa oo Twitterku ka taageerayba kiiskan. Waa nin Soomaali ah dabcan oo dee Soomaaliya, laakiin dee Soomaali Ethiopian weeyaan. Marka waxaad moodaa dee arrimahan inay isku xidhan tahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud anigu maalinka hore analysiskan saaray waxay ahayd inuu Xasan ciidamada Etoobiyaanka la rabo in la keeno Saylac, kadib Muuse kursiga lagu hayo, hadday lacag la heshiiyaan oo midnimo ku heshiiyaan dadka, hadday jiraan dad uprising sameeyo, kacdoon ka sameeya midnimada, in ciidamada Etoobiyaanka lagu caburiyo. That's my view aniga, because of already xogta ciidamada mar walba waa lahayay inay imanayaan Etoobiya, Saylac in la keenayo waa lahayay, laakiin anigu dhinacaasaan ka fiirinaya arrintan dee badda in la siinayo base military oo dhammaystiran oo ay degaan. Dhinacaa kama fiirinin analysiskan maalinkii aniga saarayay heshiiskii soo baxay Xasan iyo Muuse ay soo baxeen. Marka haddeer qaabka wuxu socdaan dee waxaad moodaa in khaladka ugu weynu anigu Muuse in la eedeeyo ma qabo, waayo Muuse advantage buu qaatay, kubad loo sallaxay oo Xasan Sheekh Maxamuud sallaxay buu laaday, waayo desperatena wuu ahaa oo dee Muuse dee dhaqaale ma hayo badan, cakirnaanoo doorashadii aa jirta, inuu kursiga sii fadhiya wuu hayaa, wuu rabaa. Dagaal buu galay.
Markaa fursad buu helay, opportunity buu helay, opportunity buu helay, aad iyo
Ha, dagaal buu galay, dagaalkiina dee waxaa lagu eedeeyey in guuldarro weyn ka soo gaadhay. Marka shameka intaa leeg Muuse out of nowhere inuu iska dhaho doorashan qabanaya waana tegayaa, isagoo ceebta intaa le kor ka saaran tahay ma rabo. So he has to inuu wax comeback sameeyo, magac soo ceshto oo wax at least sympathy uu ka diyaarsado Somaliland si uu magac u helo, oo mar labaad at least doorashadan xataa hadduu ku shubto wax lagu sacabtumo oo la yidhahdo absolutely madaxweynaha la daayo, shaqo fiican buu qabtay, aqoonsi buu keenay, waa layna aqoonsaday. Macnaha ma fahantay? Marka isaga aimkiisa dhan waa taa, because of the in the reality way marka la fiiriyo Somaliland wax kastay samayso, 10 wadan ha aqoonsato, 15 wadan ha aqoonsato, at the end of the day aqoonsiga rasmiga wuxuu imanayaa iyada iyo Soomaaliyana wada hadlaan oo kala baxaan oo heshiis isugu yimaadaan oo heshiis ku kala baxaan. Taa unbaa aqoonsi rasmiga mar walba imanaya, waana sidii South Sudan ku baxday oo dalalka caalamku ay ku kala baxaan. Waa in labada wadan isu yimaadaan, ka wada hadlaan, heshiiyaan, ama iyaga international community ha dhexdhexaadiyo ama dadkale ha dhexdhexaadiyaan. Waa in ay jiraan sort of agreement labadooda ka dhexeeya mar walba inuu jiro wey.
Way, aad baad mahadsantahay. Thank you very much indeed, Ran. Si wanaagsan baad usoo koobtay. Waa mahadsan tahay. Wajaale, waxaan weydiinaynaa arrinta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadduu run sheegayo, sow inuu safiirka caydhiyo oo uu dee ma garanaysaa arrintan ka hor imaado ma ahayn? Ma aaminsantahay Xasan Sheekh arrintan uu isagu ka dambeeyey? Wajaale.
Aad iyo aad. Horta mar labaad waa ku salaamaya, saaxiib.
Waa ka qaadsan.
Niyo markaa eegto horta waxyaaba badan waa isku qasan yihiin. Xasan Sheekh markaa eegto dee Etoobiya oo kale maanta iyadu way isugu yeedhay safiiradeedii, kii Soomaaliya kuma jirin oo meesha waa laga saaray xagga Etoobiya marka la eego. Xaggan Soomaaliya marka la eegana kii Etoobiya waa u dhex fadhiyay meesha. Niyow anu waxaan aaminsanay nimankaasaan ku raacsanay.
Ninka Xasan Sheekh inuu waxaan qiiqisu qarin inay tahay baan aaminsanay, in waxa weeye uun waxaan laga soo heshiiyey oo si bulshada loo majar habaabiyo oo indhasarcaad loogu furo in arrinta loo sameynayaan anuu aaminsanay. In sheekadana uu dee Jabuuti lagu soo kala jaray ayaan aaminsanay, waayo Jabuuti xataa waxa weye wax siyaasi ama wax waxa weye dowladda ku jiro ka hadlay ma aanan arag. Sheekadana dee Jabuuti aad bay u saameynaysaa. Jabuuti 90% dee Etoobiya Jabuuti bay kala soo degi jirtay. Dee Etoobiya oo leexanayso waxa weeye quwadii dhannayd ee dhaqaalaad ku tiirsaneed oo kaa leexanaysa, horta inaad ka aamustaa dee way adagtay. Markaan waxaan aaminsanayay sheekadan inay Jabuuti horta kusoo waxa weye lagu soo jaray oo lagu soo karkariyey. Iminkana waxa weye Muuse Biixi dee arrintan oo magaranaysa dee magaceedii qaatay ayaan aaminsanay already. Marka laga yimaado waxa weeye xagga Soomaaliya, marka laga yimaado horta daniyow Somaliland horta 32 years bay qarannimo raadinaysay. Waxaan ku noqonayaa qof lahaa waxa weeye inay Soomaaliya u tagtaa loo baahanyay oo Soomaaliya inay dee aqoonsi siiso. Horta Somaliland deyn badan bay aqoonsi ka raadinaysa Soomaaliya. Ilaa 12-kii bay dee baryeysay, ilaa 12-kii bay lahayd dee waxa weeye laba wadan oo isu yimi ama laba nidaam oo isu yimid oo dee laba gumaysi kala gumaysanayeen baan nay, waxa weeye dee nasiiya aqoonsigii iyo wixii aan idinla nimi. Horta Somaliland waxaa ku kalifay inay dee Etoobiya iyo meelo kala tagto arrintaa weeyi, oo 2019-kii xataa waatii dee lasoo xumaadayba oo uu istaagay. Kanna waxaan aaminsanayay in arrintana dee Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud labada shacab inaanay dee ka yeelayn midnaba, inaanay ka yeelayn midnimo, ka kalena inaanay ka yeelayn dee go'itaan ayaan aaminsanay. Marka waxa weeye already Somaliland maanta advantage bay qaadataan aaminsanay. Soomaaliyana waxa weye Xasan Sheekhna
Aqoonsigu markaa wada inuu baranka yahay ma aaminsantay mise waxaad leedahay waa aqoonsi caadi?
Niyo horta dee baraankii Somaliland muhiimadda horta weyn waxa weeye horta inay aqoonsi hesho weeye, ama wadan ha ahaado ama laba wadan ha ahaado ama wax ka badan ha ahaado, inay wadan si waxa weeye qarannimo ula macaamisho. Wadamada kalena dee waa kusoo dhiiranayaan mar dhow marka ay tanoo kale dhacdo. Tanoo kale waa wax weyn oo adduunyadii oo kale dee effect ku yeelato, saameyn ku yeelatay. Tiifiyadii caalamka markaa eegto, warbaahintii caalamka oo dhan waa laga sheekeynaya arrintan. Markaa Somaliland horta markaad eegto warbaahintii oo kale.
Muddo kooban buu aqoonsigaasu noqonayaa. Haye.
Horta waa lagu soo dhiiranayaa Somaliland oo dee wadamo badan baa iman kara oo kusoo dhiiran kara haddii Etoobiya dee arrinta u suurta gasho. Ha, arrintaas u suurta gasho. Arrintana Etoobiya waxay ugu dhiiratay waxa weeye berigiisaynu ogeyn dekeda Berbera Soomaaliya aad bay uga qaylisay, baarlamaanka la hortegay, shacabka wax loo sheegay, waxaa la yidhi waxa weeye arrintaa waxba kama jiraan, heshiiskaasna ma soconaye, waa kasal. Haddana maanta waa ogtay in dekadii Berbera ay waxa weeye DP World haysato, dee kasoo dhalaashay oo caalamkii ay gaadhay waxa weeye horumarka ay dekadii ka samaysay. Marka niyow haddii Somaliland waxa weeye wadankaa weyn ahaa Etoobiya hadduu dee maal gashaday ama waxa weeye la samaysay ilaaqaad oo aqoonsi siiyey, waxaan aaminsanay wadamada waaweyn inay kusoo dhiiranayaan. Somalilandna dee waa strategies aynu ognay badeeda iyo dhulkeygaba. Waan ku salaamaysaa.
Thank you very much. Waay Darwiish Garal, doodii hore ee Xasan Sheekh ma ku lug leeyahay baan weli ku jirnaa, qodobka ayaan laga bixin, soo kob ma joogtaa?
Haa, sax, waa islaamaya dhammaantiin. Haa, Xasan Sheekh wuu ku lug leeyahay, kow buuna ka yahay. Arrintaa isagiyo Muuse aad bay iskagala shaqeeyeen, isaguna ma aragtay arrintaa la dhameeyey. Waxaad ku garanaysaa horta Xasan Sheekh number one, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Barre ayaa ma aragtay Falastiin si caadiya isu garab taagay, Israa'iil cambaareeyey. Waad ogeyd, raaligelin buu ka bixiyey arrintaa isagoo aada uga xun, ma garanaysaa, ayuu raaligelin ka bixiyey oo ma garanaysaa isagoo ahayd muslimnimo inuu uga dhiidhiyo oo ma garanaysaa ayay maarata xasuuqa. Haddana waad aragtay emergency buu raaligelin ka bixiyo, wuxuu tixgelintii siiyey Yuhuuddii. Okay, ninkan wuxuu tagaa Imaaraadku saaxiib leeyahay oo ku xidhan yahay Imaaraadka, Yuhuudduna waa saaxiib isku dhow. Marka Xasan mar walba waxaynu aragnaa isagoo gacan u duuban tahay, ili u duuban tahay, haddana timaha iskama jaro. Marka waxaad garanaysaa arrintaas.
Imaaraadkaa dilay soo maha?
Arrintaasi mas-uuliyadday ku lug leedahay, maaragtay gacan laga jabiyo oo waxaasaa ku hagaagaya baf, mar il laga rido bush, mar haddana waxaa la timaha iska jarin. Ma timaha ma qasbi waaye iskaga jaro, mise wiil ka jaro waaye, ma lacag la'aan baa haysa? Ma arrintan waa arrin, ma garanaysaa, waa maasuuniyad.
Aad iyo aad very interesting. Haye.
Waan gartay. Marka
Arrintaas wala u fiirsada, madaxweyne raamada xaggee lagu arkay timaha iska jarayn haddaan ujeedda ku hoos jirin?
Waan gartay, haye.
Madaxweynaha markuu Imaaraadka tago, maxaa gacmaha u laalaaba, u jabiya? Maxaa marna il ka soo saara? Maxaa marna timaha halkaa u joojiya? Arrintan waa loo fiirsada Soomaaliya. Midda taas waa qodob oo markaa ma garanaysaa Yuhuuddu waxa weeye arrintan badda waxay ka tahay bahalkii bay ka tahay. Itoobiyana waxa weeye waa Yuhuudda Africa. Waxa weeyaan halkaa kabcadaa laga weerarayaa. Etoobiya iyo Yuhuudduna way iskula socotaa, arrin diineed bayna dabada ku haysaa. Itoobiyana wax laala wixii masaajid ku yaalla Etoobiya way dumisay. Ma beentayba? Masaajidadii oo dhan way dumiyeen. Maxay tolo arrimahaas oo dhan way jiraan. Waxa weeye warna walbaa shahaado, waqtigii waa soo dhawaaday. Xasan Shiikhna maalintii dhaweyto markuu arrintan ka hadlayay, wax basiida si aan waxba dhicin buu uga hadla. Weliba wuxuu dhibsaday hadal.